Waa gabar Soomaaliyeed oo joogta dalka Sacuudiga, qadaamad ka ah reero Sacuudiyaan ah bay waxay u tahay qadaamad oo u shaqaynaysay. Xaafadda reerka iska leh xaaskoodii always ay iska saartay oo isticmaalaysay oo iska tuurtay oo caadadii leh baa gabadhaas caagga inta la yiri ku rid, biyo ku shub la yiri, baa haddana la yiri kacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Haddii ay ugu cusub tahay, fadlan ha iloobin inaad channelka subscribe saartid. Sidoo kale muuqaalka like saar, dhiirigelin ayaa ii tahay. Asxaabtaadii ehelkaagana lasii wadaag. Waad mahadsantihiin. Video aan aad iyo aad uga xumaaday ayaan wax yar ka hor daawaday oo runtii laga yaabo adinkaba sida aniga uga yaaba inaad ula yaabi doontaan. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay u shaqeynaysaa gabar Carab ah. Kadib waxa ay sameynayso runtii ma ahnin wax laga sheekeyn karo. Sida fideoga hor u dhaciisa aad ku maqasheen, gabadha Carabta ah waxa ay isticmaashay suufka dhiigga caadada loo isticmaalo ayay ku tiri gabadha Soomaaliyeed ee qadaamada u ah ee waqtigaasi la joogtay in ay biyo ku rido ama suufkii biyo ay ku shubto. Weliba waxa uu lahay suufkaasi waqtigaas dhiiggii caadada. Kadibna ay biyo intay ku shubto gabadha Soomaaliyeed lagu qasbayo ama la leeyahay biyahaani cab. Aniga ma sheegi karo sababta keentay gabadha in ay suuf dhiig leh biyo intay ku shubatay ay cabto, laakiin fideoga waxaad u jeedaan gabadha dhulka fadhida oo ah gabar Soomaaliyeed, qofka sariirta saaran oo ah gabar Carabiyad ah oo ah gabadha loo shaqeynayo, in ay gabadha leedahay sidaas yeel, sidaas yeel, oo farteedana aad u jeedaan qaabka ay wax ugu tilmaameyso. Soomaaliya sidaan baa noo dambeysay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa clipkan inaan la wadaago. Aan ka adkeysan waayey, waa adkeysan waayey clipkan aan ka aamuso. Waa gabar Soomaaliyeed oo joogta dalka Sacuudiga, qadaamad ka ah reero Sacuudiyaan ah bay waxay u tahay qadaamad oo u shaqaynaysay. Xaafadda reerka iska leh xaaskoodii always ay iska saartay oo isticmaalaysay oo iska tuurtay oo caadadii leh baa gabadhaas caagga inta la yiri ku rid, biyo ku shub la yiri, baa haddana la yiri kacab. Marka Soomaaliya halkaasaa idiin dambeysay oo ujeedaan. Clipkan maaha clip laga aamusi karo, maaha wax qof damiir leh oo Soomaaliya uu ka aamusi karo maaha. Cadowtinimada Sacuudiga uu la ciyaarayo dadka Soomaaliyeed ama dhibaatada uu ku hayo ma aha midaan ka aamusto, laakiin one day waxaan aaminsanahay inaan ka aarsan doono biidnillaahi kariim. Clipka waxaan ka codsanayaa inaad ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin aad gaarsiisaan dowladda Soomaaliya, si gabadhaas Soomaaliyeed ee aan ku qiyaasay 16 jir, 14 jir, 18 jir aan ku qiyaasay, oo reerkoodii aan loogeyn meeshii meel ku sheegin, in gabadhaas loo gaarsiiyo dowladda Soomaaliya si loogu soo daro dadka Soomaaliyeed ee Sacuudiga laga soo qaadayo dhibaatadaasi ku sugantaa. Gabadhaas biyaha ay cabayso waa biyo wasakhaysan oo qurun ah oo always ay iska saartay. Waxa weye reerkaas guriga iskale waxaa lagu qasbayaa, xudii baa lagu qasbayaa. Waxay ku qasbayaan ku rid meesha tan alwaysta, biyo ku shub, kadibna cab. Clipkaas dadka Soomaaliyeedu waxa gaarsiisaan dowladda Soomaaliya, hala gaarsiiyo. Ilaahay baa idinku dhaariyay, gaarsiiya dowladda Soomaaliya. Gabadhaas meeshaa laga soo furtay iyo wixii damiir leh iyo safaaradda Soomaalida ee waxa Sacuudiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa weeye meesha laga qalo dhiig ma leh, wallahi se dhiig lahay gabadhaas darteed Soomaaliyeed.
Subxaan Allah, xaasisana. Sida aad maqlaysaan, gabadhaani reerkeeda kama warhayaan. Waxa aan rabaa inaan idiin sheego, muqallasiin ku nool Sacuudiga ayaan la sheekaysta oo aan la hadlay. Waxa ay ii sheegeen gabdhaha Soomaaliyeed ayaga oo jooga Muqdisho ama Hargeysa ama meesha ay doonaan ha joogaanee in ay kasoo kaxeeyaan ilaa Sacuudi Carabiyana ay ku keenaan lacag ayaga ay leeyihiin. Waa sida ay ii sheegeen gabdhihii la keenay qaar kamida iyo muqallasiintii qeyb ka mid ah. Kadib gabadha markii laga soo kaxeeyo Soomaaliya, kasoo qaad Sacuudiga Carabiya ayay gabadhii geynayaan. Gabadhii siday u wadaan ayaga oo wax telefoona aanan siinin, keliya waxaa loo soo iibinayaa wax yar oo dhar ah, waxaa la geynayaa shaqo reero Carab ah. Gabadhii ma haysato telefoon ay reerkeeda kula xiriirto. Gabdho badan ayaan la sheekaystay, sidoo kale muqallasiin badan ayaan la sheekaystay. Inkastoo muqallasiinta ay igu dhaheen telefoon waan siinaa gabdhaha, laakiin gabdhuhu waxay dhaheen telefoonna ma siiyaan. Sidaas kadib waxaa dhacday gabadhii markii reer Caraba loo geeyo, reerkeedii lama soo xiriiri karto oo telefoon ma haysato. Sidoo kale luqadii ma taqaano. Waxay ku qasban tahay inay reerkii ay la joogto ilaa ay wax badan ay ka fahmayso.
Reerihii Carabta ahay waxa ay ka ilaalinayaan gabadhii inay banaanka u baxdo, ileen waa qof lala soo hadlay oo shaqaalanimo loogu keenay. Sidaas ayaa waxaa laga yaabaa gabadhii hal sano ku dhawaad, 2 sano ku dhawaad, intaas reerkaas in ay la joogto oo waalidkii iyo ehelkii dhale aysan war iyo wacal ka heenin. Sidaa maqlaysaan, gabadhaneeti reerkooda war kama hayaan, laakiin maanta videogan ayay kasoo muuqata ayada oo lagu qasbaayo in biyahaas fool xumada badan oo dhiigga caadada qaba in ay cabto lagu qasbayo ayaa video laga soo duubay. Reerahoodii war kama hayaan. Videoga sii share gareeya. Carabtu waa xaasidiin, inkasta oo qaar fiican ay jiraan, haddana Carabtu waxay u badan yihiin xaasidiin. Waxaa aniga la sheekaystay gabar Soomaaliyeed oo Sacuudiga u tahriibtay. Waxa ay tiri, adiga oo hooshii dhan bogay oo wax walbo qabtay ayaa waxaa lagu leeyahay derbiga dhaq istaag, laguma arki karo ee tiri, adiga oo dabadaada dhulka taalla ama adiga oo fadhiyo laguma arki karo. Waxaa lagu leeyahay, yaa binti, istaag, guriga waa wasaq, mar labaad ku celi. Waa nadiifi, maya, kuwa inaa mar labaad ku celisaa. Waxay tiri, waa daalanahay. Waxaan samey jira bay tiri gabadhaas, musqusha ama suuliga intaan galo ayaa waxay tiri go-a aan wato intaan suuliga ku goglado ayaan jiifan jiray tiri. Kadibna marka aan maqla dhawaqeedii islaantii oo qaylinaysa oo yaa Xaliima, yaa Xaliima ku hayso, ayaa waxaa samey jiray bay tiri, intaan soo boodo oo soo naxo ayaan tubada biyaha furi jiray si ay u fahantay inaan aniga musqusha dana aan ka leeyahay. Kadibna go-eygiiba intaa iska soo hogsado ayaa banaanka usoo bixi jiray. Musqusha waxaan u geli jiray bay tiri nasiino inaan kusoo nasto, waayo adiga oo wax yar fadhiyo ma ku arki karaa bay tiri. Islaamanka Carbeed waa xaasidiin runtii. Gabadhaas keliya ma ahanin, waad la socotiin gabdho badan oo waxaa jiraan Sacuudi Carabi intay u tahriibeen dhibaatooyin fara badan lasoo kulmeen. Sidoo kale gabdhaheena hadda waxaad arkaysaa habeen iyo maalin ay Sacuudiga usii tahriibayaan. Gabadhi waa lasoo tarxiila, way sii socotaa, waa lasoo tarxiila, way sii socotaa. Okay, maxay faa'iido gaaraysaa marka? Ayada waxay u maleysaa in Sacuudi Carabi inta ay tagto ay shaqaysanayso, maxaa la dhaha, faa'iido ay ka gaaraysa, laakiin inta loo geysanaya gabdhaheena Soomaaliyeed ayaa ka badan. Waxaad arkaysaa gabar hadda intay baxday bil ayadoo Sacuudiga joogto lasoo tarxiilayo oo qarash qarash intuu ku baxay, maxaa la dhahaa, horey laga soo celinayo. Maxay faa'iido? Wax ay faa'iido ma laha. Marka walaalayaal oo videogan sii share garay, aad baa runtii uga xumaaday. Gabadhan Soomaaliyeed ayadana way ku qaldaneeda, wayna ku fududaatay 100% in lagu qasbo oo ilaa biyaha nijaasada ee cab la yiraahdo oo ay cabto. Aad bay ugu qaldaneeday. Soomaalidu waxay ku maamahdaa indho laga cabsado Allah bay ku yaalaan. Anigu waxaa ila aheeda si kasta oo gabadhan loogu hanjabo, xitaa haddii dil loogu hanjabo, inaysan biyahaasiti aysan cabinin, laakiin wax kasta qadar Rabbi waaye. Ayadiina way fududaatay, naagta Carabta ahna waxaa u suurta gashay dantii ay laheed oo ahayd gabadhan inay biyaha nijaasta cabto. Xataa haddii aan camera ama video laga duubeynin, aad bay ugu qaldaneeday. Aniga ra'yi ahaanteyda waaye, waxaana aad ugu xumaaday videogan marka aan daawaday. Runtii aad baan u karkaray, waxaan u malaynayay in aniga igu dhacdo arrintan. Subxaan Allah, Soomaalida meel walba oo joogaan way ku dhibaataysan yihiin. Qof walba oo wadankiisa kasoo tago waxaad arkaysaa dhibaato unbuu sheeganaya. Waa yar tahay qof istariix ku jiro, waayo dalkaaga markaa kasoo tagtid oo dal kale aa imaadid, horaa waxaa loo yiri dal aadan lahayn dareenku joog waaye. Dhibaataad kala kulmaysaa. Sidoo kale waa meel waalidkaaga aysan joogin, dhibaato kale ayaad kala kulmi kartaa. Dadka u maleeya qurbaha inay faa'iido taallo ama istariix iyo nolol macaan ay taallo, videogan ha arkaano. Daraad video aan soo geliyo wiil walaalkeena oo Ingiriiska ku dhibaateysan, dad baa waxay dhaheen, intay soo qosleen bay waxay dhaheen, walaal, adiga ayaaba Ingiriiska joogo, oo hadduu Ingiriiska joogo wuu ku dhibaateysan yahay, muxuu faa'iido ku haystaa? Magaca Ingiriiska yuu kula noqonin wax qiimo leh. Qof kastoo dalkiisa wax u dhaamo waa la waayay. Wadankaaga haddaad dhimanaysid ku dhimo, haddaad gaajoonaysid ku gaajo.
Waa gabar Soomaaliyeed oo joogta dalka Sacuudiga, qadaamad ka ah, reero Sacuudiyaan ah bay waxay u tahay qadaamad oo u shaqaynaysay xaafadda. Reerka iska leh xaaskoodii always ay iska saartay oo isticmaalaysay oo iska tuurtay oo caadadii leh baa gabadhaas caagga inta la yiri ku rid, biyo ku shub la yiri, baa haddana la yiri kacab. Marka Soomaaliya halkaasaa idiin dambeysay oo ujeedaan. Clipkan maaha clip laga aamusi karo, maaha wax qof damiir leh oo Soomaaliya uu ka aamusi karo maaha. Cadowtinimada Sacuudiga uu la ciyaarayo dadka Soomaaliyeed ama dhibaatada uu ku hayo ma aha midaan ka aamusto, laakiin one day waxaan aaminsanahay inaan ka aarsan doono biidnillaahi kariim. Clipka waxaan ka codsanayaa inaad ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin aad gaarsiisaan dowladda Soomaaliya, si gabadhaas Soomaaliyeed ee aan ku qiyaasay 16 jir, 14 jir, 18 jir aan ku qiyaasay, oo reerkoodii aan loogeyn meeshii meel ku sheegin, in gabadhaas loo gaarsiiyo dowladda Soomaaliya si loogu soo daro dadka Soomaaliyeed ee Sacuudiga laga soo qaadayo. Dhibaatadaasay ku sugantahay gabadhaas. Biyaha ay cabayso waa biyo wasakhaysan oo qurun ah oo always ay iska saartay. Waxa weye reerkaas guriga iskale waxaa lagu qasbayaa, xudii baa lagu qasbayaa. Waxay ku qasbayaan ku rid meesha tan alwaysta, biyo ku shub, kadibna cab. Clipkaas dadka Soomaaliyeedu waxa gaarsiisaan dowladda Soomaaliya, hala gaarsiiyo. Ilaahay baa idinku dhaariyay, gaarsiiya dowladda Soomaaliya gabadhaas meeshaa laga soo furtay iyo wixii damiir leh iyo safaaradda Soomaalida ee waxa Sacuudiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxa weeye meesha laga qalo dhiig ma leh, wallahi se dhiig lahayn gabadhaas darteed Soomaaliyeed.